Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aanu ugu magac darnay Qubanaha Maanta, oo toddobaadkiiba afar jeer aanu idiin soo tabin doonno. Barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan wararkii ciyaaraha, tiknolojiyadda iyo weliba sheekooyin kale oo xiise leh. Qaybta maantana waxaad ku daawan doontaan tahriibayaal Soomaali ah oo ku xanibnaa dalka Liibiya oo maanta Soomaaliya lagu celiyey, dowladda Maraykanka oo si adag uga hortimid go'aanka ay Itoobiya xaaladda deg dega ugu soo rogtay dalkeeda, iyo weliba 13 qof oo Ruush ah oo lagu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ka dhacday. Aanu ku bilownay, maanta waxaa magaalada Muqdisho dib loogu celiyey 10 tahriibe oo Soomaali ah oo muddo ku xanibnaa dalka Liibiya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo muddoba ku sugnaa dalkaasi ayaa iyagu gacan ka geystay sidii dadkan dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixinta noo soo diray.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaarayso 10 qof, kuwaasoo ragga loo yaqaano magafayaashu ay ku haysteen xarumo qarsoodi ah oo ku yaala dalka Liibiya, ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaabiistan oo ay wejiyadoodu ka muuqatay diif iyo dandarro culus ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Maxaabiistan ayaa waxaa garoonka Muqdisho keentay diyaarad ay leedahay Turkish Airways, waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka warbixiyey dadaalka loo galay soo deynta maxaabiistan.
Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan.
Sidoo kale Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka iyo carruurta oo maxaabiistan la socotay ayaa sheegtay in dhibanayaasha Soomaalida ee laga keenay Liibiya ay ku jiraan dad koonfurta Liibiya lagu haystay muddo 3 sano ah oo maanta fursad u helay inay ku soo laabtaan dalkoodii hooyo.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay.
Cabdikariin Maxamed Omar ayaa dhinaca kale warbaahinta la wadaagay magaalooyinka dalka Liibiya ay Soomaalidu ku dhiban yihiin, waxaana uu xaqiijinayaa geerida qaar ka mid a dhallinyaradii ay tahriibka wada galeen.
Marka niyo Liibiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa. Niyo dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha, sida aniga wiil Bustahila wan jiroo kale, Allah oo naxariistay, wuu dhintay. Wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankiiyo afkuu dhiig ka keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, waa dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Somalilandna maanta waxaa xabsiga la dhigay agaasimihii TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi. Howlwadeennada TV-ga ayaa idaacadda VOA u sheegay in ciidanka boolisku ay xireen Maxamed Caabi. Dhanka kalena weli waxaa xiran oo xabsiga ku jira laba qof oo la sheegay in fikirkooda ay cabireen, hase yeeshee xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay dad waday falal liddi ku ah Somaliland, baarisna ay ku hayaan. Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ku baaqaysa in la sii daayo suxufi Maxamed Caabi Digaale iyo weliba dhammaan dadka xorriyaddooda arrimo la xiriira loo xiray, islamarkaana la ixtiraamo xaqa ay dadku u leeyihiin in ay hadlaan. Itoobiyana waxaa lagu soo rogay xaalad deg dega kadib markii ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xaylemaram Desalegn uu xilkii ra-iisul wasaarenimo iska casilay. Golaha wasiirada ayaa go'aan wadajira ku gaaray in dalka xaalad deg dega la geliyo muddo 6 bilooda. Wasiirka gaashaandhigga Siraaj Fegessa ayaa sheegay in meelo ka tirsan Itoobiya ay dibadbaxyo ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa iscasilaadiisa ku micneeyey mid uu ku doonayey in wax looga qabto rabshadaha iyo cabashooyinka ka dhacaya gobollo ka tirsan dalkaasi. Dowladda ayaa sii daysay in ka badan 6000 oo maxaabiisa, kuwaasoo horey loogu eedeeyey rabshadaha. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hortimid go'aanka xaaladda deg degtaa loogu soo rogay dalka Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay wiiqayso dadaalkii loogu jiray isu keenidda dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalkaasi, taasoo ay ka mid tahay sii deynta maxaabiista dhinaca siyaasadda.
Robert Mueller oo isagu madax u ah kooxda baaraysa faragelin la sheegay in dalka Ruushku uu ku lahaa doorashadii Maraykanka ka dhacday 2016-kii ayaa 13 qof oo Raashiyaana iyo weliba saddex hay-adood ku eedeeyey in ay arrintaasi ku lug lahaayeen. Mueller ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhammaan dadkani ay marin habaabin samaynayeen si ay u khiyaanaan Maraykanka. Kooxdana uu hogaaminayo Yevgeni Prigozhin oo isagu aada ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa u suurowday in ay saameeyaan tiro badan oo Amerikaana. 2016-kii waxa ay taageereen ololihii Donald Trump, iyagoo dhinaca kalena sumcadda ka dilay Hillary Clinton. Wakaaladda boostada Jabuuti ayaa ka caawisay boostada Soomaaliya in ay howlaheedii dib u bilowdo. Dadka adeegsanaya boostada Soomaaliya ayaa waxa ay sii dhex marayaan boostada dalka Jabuuti. Arrintanina waxa ay daba socotaa heshiis labada dowladood ay dhowaantan dalkaasi ku wada saxiixdeen. Warkan waxaa Jabuuti ka soo dirtay Sagal Siciid.
Alaabadan kala duwan ee loo diray magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee lagu soo diray boostada Soomaaliya muddo 27 sano kadib. Waxayna iskugu jireen alaabooyinkaasi daawooyin, dukumentiyo iyo qalab kale, kuwaasoo gaarayay ilaa 100 kiilo. Waxaa laga soo kala diray wadamada Lubnaan iyo Holand.
Physically waa alaabtii u horeysay ee boos soo dhex martay ee gaadhay Muqdisho muddo 27 sannadood. Taa waa inaan dadku arkaan. Marka shicibkii Soomaalida ee wax diraysay ee marka hore wax qaali ku ahaa amba qof doofay wax u dhiibi jireen, wixii baa ka dhamaanaysa imika. Boostay doonaan bay tegayaan, adduunyaday doonaan, qofkay doonaan bay ku qorayaan, adreeska waxay siinayaan, adreesku qofku xaguu gelayay. Muqdisho ha noqotay, Afgooye ha noqotay, Baydhabo ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Puntland ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, meeshay doonaan.
Dhinaca kale waxaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaalida ee doonaya inay dadkooda caawiyaan, hadday noqdaan kuwa ku nool dalka Jabuuti ee ku jira xeryaha qaxoontiga iyo dhinaca Soomaaliyaba, inay ka faa'iidaystaan dib u howlgalka boostaha Soomaaliya.
Ee wax soo gaaraan ha kaamka badan ee Jabuutiba amba Soomaaliyaba jira ee marka hore dee fursad ama meelay maryaan wax garan lahaa, dee maanta way furan tahay inay boosta soo raaciyaan. Boosta meeshay doonaan baa joogaan. Dee kii dhar soo dhigay, kii dawooyin soo diray, kii lacag soo diray doonay lahaa ma gaadheen, dee waxaasna boostuu soo dhex mari karaya.
Bartamihii 2006-dii ayay ahayd markay kala saxiixdeen labada wasaaradood heshiiska ah in alaabaha loo diriyo boostada Soomaaliya ay soo dhex marto boostada Jabuuti, iyadoo boostaha Jabuutina uu ka dhex furan yahay xafiis ku meel gaara oo ay leedahay boostada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale barbar socday heshiiskaasi tababaro kala duwan oo la siiyey shaqaalaha boostaha Soomaaliya. Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Ugu dambayntiina, dukaanka Macy's oo ka mid ah dukaamada dharka ugu waaweyn dalkan Maraykanka ayaa noqday kii ugu horreeyey oo iibiye xijaabka iyo weliba dharka dumarka Muslimka ahi ay ku labistaan. Dukaanka Macy's ayaa bilaabay qayb u gaara labiska dumarka Muslimiinta, waxaana qiimo ahaan dharkaasi uu u dhexeeya 13 ilaa $85. Fikradda waxa ay ka timid Lisa Vogel oo ah sawir qaade Muslim noqotay sannadkii 2011-kii. Vogel ayaa sheegtay in ay ku adkaatay in ay dhar dumarka Islaamka ah ka hesho dukaamada caadiga ah, taasina waxa ay ku dhalisay inay fikirkan la timaado. Tirada Muslimiinta oo sii kordhaysa ayaa dukaamo badan waxa ay bilaabeen inay ganacsi ahaan korarkaasi ka faa'iidaystaan. Sannadkii 2016-kii 254 bilyan oo dollar ayaa la xaqiijiyey in lagu iibsaday dharka Muslimiintu ay xirtaan dunida oo dhan. Waa hagaag, intaasna waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkayagii Qubanaha Maanta oo isagu ah barnaamij cusub oo toddobaadkiiba afar jeer aanu idiin soo tabin doono. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dunidaba, warar la xiriira isboortiga, tiknolojiyadda iyo weliba sheekooyinka ugu xiisaha badan leh baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubin aanu ugu magac darnay "Maxaa maskaxdaada ka guuxaya?" oo aanu ugu talagalnay in dadkana daawanaya ay aragtidooda ku cabiraan. Intaynu dib u kulmayno berrito, bahda VOA isku duuban waxay idin leeyihiin nabadgelyo.